Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aan ugu magac daray quruxda af Soomaaliga, the beauty of Somali language. Mowduucan isaga ah, sanadkan hadda aan ku jirno 2011-ka, bishii labaad February, ayaa waxaan kusoo bandhigay isagoo PowerPoint ah barnaamij sanadla ah oo lagu qabto Minnesota State University, Mankato, barnaamijkaas oo lagu magacaabo Pan African Student Leadership. Run ahaantii mowduuca aad ayaa loo jaleystay, waxaana dhegeysanaya habeenka isaga ah at least ilaa iyo 300 oo qof iskugu jiray, Soomaali iyo ajaanib kaleento. Run ahaantiina aad ayaa loo xiisay, because sababtoo ah mashruucan Pan African Student Leadership waa mashruuc, macnaha waa program sanadla ah oo sanad kasta la qabto. Dad badan oo ka yimid dhammaan macnaha stateyada United States of America o dhan ayaa kasoo qayb galo. Marka mawduucaas aan u bixiyey the beauty of Somali language ayaa waxaan kaga hadlayay quruxda iyo wanaagga uu leeyahay luqadda Soomaaliyeed marka la barbar dhigo luqadaha kaleento. Luqadda Soomaaliyeed waxay isku bah yihiin oo ay wax wadaagaan, inay isku ehel yihiin luqadda Canfarta iyo tan Oromaha. Saddexdaas luqana waxaa laysku yiraahaa luqadda Cushitic or Cushitic language. Badanaana dadka taariikhyahanka ah waxay dhahaan ama asalka baaro waxay dhahaan saddexdaas qolo ee soo xusay macnaha isir ahaan meel ay kasoo wada jeedaan. Marka afka Soomaaliga iyo kan Canfarta iyo ka Oromaha aad ayay iskugu dhow yihiin. Masalan tusaale, af Soomaali Canfarta waxay dhahaan af Canfar, Oromadu waxay dhahaan afaan Oroma. Marka intaas kubahda waxaa waaye waa aaday iskugu dhow yihiin. Sidoo kale iyo si lamid ah, masalan luqadaha Laatiinka, masalan Faransa wuxuu isticmaalaa markuu ka hadlaa luqad mase af uu leeyahay, wuxuu isticmaalaa langue oo ah carabka, Talyaaniga lingua, Ingiriiska language. Marka saddexdaas koox oo dambe oo soo sheegayna waxaa waaye waxay wadaagaan magaca Latin language. Marka saddexda hore ee Cushitiga ee soo magacaabay waxay isticmaaleen afka af Soomaali, afaan Oroma, af Canfar. Macnaha ereyadii afka ka soo baxay ayaa waxaa loogu magac daray afkii uu ka soo baxayay, halka luqooyinka Laatiinka ay ugu magac dareen carabka, lingua Italiana, English language. Carabigan runtii waa ku dhow yahay, wuxuu yidhahaa luqa tanduq. Marka intaas haddii aan uga hadlay si guud iyo habka ay luqooyinka loo abla ableeya ama classification of language, iyadoo laysku raacinayo hadba siday iskugu sii dhow yihiin dhawaq ahaan iyo macno ahaanba. Waxaan rabaa inaan u imaado marka afka ama luqadda waa wax u gaar ah bini aadanka, waa hibo gooni ah oo Eebbahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay bini aadanka, kagana duway xayawaanka intiisa kaleento. Sidaa daraaddeed waxaan shaki ku jirin in luqaddaasi u gaarkaa aadamiga inay leedahay faa'iidooyin gaar u ah bini aadanka. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah, number one, isgaarsiin iyo isfaham. Luqadda basic hore waxa waaye qofka bini-aadankaa waxbuu isku gaarsiiyaa, isla markaana way isku fahmaan oo waxay isku wadaarsadaan ra'yigooda. Ta labaad waxay tahay luqadda waxay ka turjumtaa asalka iyo sooyaalka hiddaha iyo dhaqanka ee ummadi leedahay, hadba inta ay la eg tahay ay luqadda ka turjumaysaa. Oo luqadda waxay u taagan tahay dhaqanka qofka ayay luqadda u taagan tahay. Ta saddexaad ee meesha taallo waxay tahay luqadda waa qalabka lagu fikiro, ama afka ama luqad waa qalabka qofka uu ku fikiro, uu ku gaaro go'aan, ku falanqeeyo wixii dhibaato ah ee la soo darso. Marka intaas ayaan ku ekeynayaa. Macnaha faa'iido luqo aad ay u fara badan yihiin, laakiin maadaama waqtiga uu yaryahay, waxaa rabaa intaas inaan kusoo koobo. Waxaa rabaa markii inaan u imaado qaybaha afka, khaasatan af Soomaaliga. Laakiin intaan u gelin qaybaha afka uu qaybsamo guud ahaan, waxaan rabaa inaan isweydiiyo Af Soomaali, English language, afow maxaa tahay? Sideedaba waxa waaye markii laga hadlayo curinta xarafka, masalan ba waa xaraf, waxaa lagu magacaabaa xarafkaas phonology waaye, waa codayn. Xaraf iyo xaraf iyo xaraf markay isku tagaan waxay sameynayaan waxa la yidhaaho erey. Bal, baal, buug. Buug waa afar xaraf oo isku tagtay, waxayna sameeyeen erey. Marka aasaaska luqadda waa xaraf oo lagu magacaabo codayn ama phonology. Tallaabada labaad ayaa waxaa ah isku tagga xarfaha waxay sameynayaan waxa la yidhaaho ereyeyn ama morphology. Ereyadii markay isku tagaan waxay sameynayaan waxa la yidhaaho word ama weereyn, oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho syntax. Halkaasi waxaa ka abuurmayo luqad ayaa ka abuurmaysa ama weedh kooban. Luqaddii iyada ahayd ayaa marka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: qayb la yidhaaho naxwo iyo qayb la yidhaaho suugaan. Waa grammar and literature, labadaa qaybood. Waxaan jeclahay inaan ugu hadlo hal hal labadaas qaybood ee xusay, waayo waxay ka kooban tahay luqadda ama af Soomaaligaba. Okay, naxwaha af Soomaaliga markaan idhaaho, oo sidiisaba naxwaha markaan ka hadlaa naxwo waxa waaye waa qaab dhismeedka loo sameynaa jumladda ama weedha ay luqadi leedahay ama afkaasi uu leeyahay. Naxwahana waxa waaye waa dhismaha hagaajiyo oo toosiyo macnaha quruxda luqad ay leedahay. Naxwaha af Soomaaliga runtii wuxuu la barbar dhigmaa mase la dhig yahay naxwaha afka Ingiriisiga. Marka naxwaha af Soomaaliga waa sideed qaybood oo kala ah: magac, magacuyaal, fal, falkaab, tilmaame, meeleeye, xiriiriye iyo yaab. Waa sideedda qaybood ee xubnaha hadalka. Okay, magac Ingiriiska waxaa noun, pronoun magacuyaal waa pronoun, fal waa verb, falkaab adverb, tilmaame adjective, xiriiriye conjunction, meeleeye preposition, yaab Interjection or exclamation. Okay, so sideeddaas qaybood oon soo xusay, Ingiriiskana sideed la dhig ah oo lamida ayuu leeyahay oo la yidhaaho eight parts of speech, sideedda qaybood ee xubnaha hadalka. Okay, intaa ka suko, Soomaaliga marka wuxuu leeyahay wax la yiraaho qurub. Oon filaya qof dadka badanaa inay ku cusub tahay, laakiin qurub waxaa la yidhaahaa ereyada markay gooni isku taagaanna macno aan samaynaynin, hadday jumladda ka maqan yihiin ama weedha ay ka maqan yihiine weedhi ay macno weyn ay yeelanaynin, sida baan, bu, wu, e, aan. Ereyadaas waxa waaye markay gooni isku taagaan macno ma yeelanayaan, laakiinse jumlada hadday ka maqan yihiin waxa waaye macnaheedii waxa waaye ma dhamo. Okay, intaa ka suko, waxaa jiro waxa la yidhaaho oo garab socdo naxwaha af Soomaaliga, waxaa la yidhaaho qodob. Qodobka waa toddoba qodob ayaa jirto. Toddobadas qodob waxa waaye afarna waxaa la yidhaahaa waxay raacdaa magaca dhidiga ah, saddexna waxay raacdaa magaca labka. Aamin, saddex waxay raacdaa magaca dhidiga ah, afarna waxay raacdaa magaca labka ah, sida ka, a, okay, ga, okay, sha iyo da iyo. Marka qodobadaas sideedaba waxa waaye waxaa lagu gartaa ay kala saaraan. For example, waxay u taagan yihiin meesha uu ka taagan yahay xarafka la yidhahdo the, oo ah definite article luqadda Ingiriisiga. Isla haddaan idhaaho nin iyo ninka, nin waxay u taagan tahay a man, laakiin markaan ka'da raaciyo waxay u taagan tahay the man. Toddobaas toddoba qodob waaye saan hore usoo sheegay. Afarna waxaa qaadato labka, saddexna waa dhadiga. Insha Allah qodobadaas oo faahfaahsan iyo qodobka labaad ee qeybta af Soomaaliga oo ah suugaanta ama literatureka waxaan kaga hadli doonaa qeybta labaad, hadduu Allaha awoodda la idmo.